Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ka yaalaa. Gambaleelkaas farta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud. Waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye oo adduunka meeshii aad joogteen aad ka helaysin. Marka maanta casriye cabitaan iyo casriyo macaan badan ayaan sameynayaa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda marka sufriyada waxayaan ku shubay baradho waaye oo sii qiyaas yaryariis aan usoo jarjaray. Kadibna biyo ayaan ku shubay, kadibna biyo ayaan ku daray. Biyaha markaan ku daray, dabool ayaan saaraya, waan sii karinaya markuu bislaado baradhaha. Kadibna insha Allah markaas idin siinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad baradhaheeni biseel ayuu noqday, waa aragteen siduu u karkaray. Mindigaas ayaan ku jarayaa. Sidaas markuu noqdo markaad diyaar waaye, dabka ayaan ka saaraya, kadibna biyahaas ayaan ka miiraya. And then hadda waxaa idin tusinaya marka sida kale aan u sameynayo. Soo hadda saxankan waxaa igu jira hal xabo basbaas, laba xabo tuun ah. Kadibna waxayaan sameynaya moogaaseti ayaan ku dhex shubayaa, laba xabo tuun, hal xabo basbaas ah. Sidaas ayaan u tumayaa, si fiican u tun. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono casriyaha maanta. Casriye aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud waaye. Soo waa aragteen marka basbaaska iyo tuunka sidaan u tumi, diyaar waaye hadda. Marka intaan waan diyaarsaday, hadda waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan u baahanahay. Saxankan waxaa igu jira hal xabo cembe ceeriin waa aan soo jarjaray, barbarooni, yaanyo iyo basbaas waaye. Marka saxankaas ii saaran. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaado qiyaastiisa saliid ayaan ku shubay, and then basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa basashaas wax yariis ayaan saliidaas ku dhex shiilayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni ayaan ku darayaa. Barbarooniga sidaas ayaan ka dhigay. Soo barbaroonigaas ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameynayaa marka barbarooniga iyo basasha wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa. Soo asxaabta, marka basasha iyo barbarooniga inuu gubto ma loo baahan, just wax yariis isku dhex shiilaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa oo garam masala ayaan ku darayaa. Kadibna hal qaado weyn oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Soo labadaas shay markaan ku daranay, haddana si fiican ayaan isku qasayaa, waa isku karinayaa, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo waa aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka yaanyadaaseti ayaan isku dhex karinayaa xawaajiyaashii aan isku daray. Soo marka asxaabta, yaanyada hal xabo weyn yaanyo waaye oo si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Yaanyo yariis hadaa haystid laba xabo yaanyo ku darso, hadaa laakiin hal xabo yaanyo weyn eh hal xabo ayaad ku dareysaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa tuunkii iyo basbaaskii aan soo tumay ayaan ku dhex darayaa yaanyadii dabka ii saaran. Marka hadda tuunkii basbaaska aan ku daro, si fiican aan isku dhex karinaya, ilaa 1 daqiiqo oo kale ayaan karinayaa. Soo asxaabta, waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo qiyaastiisa ah oo basbaaska gaduudka midka borborka ayaan ku darsaday. Marka da basbaas cunaynin asxaabta, laasimaha basbaas badan inaad ku dartid, just basbaas qiyaas ayaad ku darsan kartaa. Haddaa basbaas jecleynin laasima basbaas inaad ku dartid, waa iska dhaafaysaa, laakiin haddaa basbaas cuntid, basbaaska ku dar, dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa casriyaha maantaan sameynayo. So markaad waxyaabahaas dhan waa aragtay, si fiican aan isku qasay. And then hadda waxayaan ku darsanayaa cambihii ceeriinka ayaan ku darayaa. Hal xabo cambe ceeriin waaye. Cambahan ceeriinka aan ku daran asxaabta zaaid dhanaan ma aha, zaaidna macaan ma aha, dhexdhexaad waa, macaan iyo dhanaan isku dhex jiraan waaye. Markaad waxayaan sameeyey waa aragteen, cambaha si fiican ayaan isku qasay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbahana qiyaastiina ku darsa. Aniga intaan ku darsaday hal qaad yar iyo wax yariis ayaan ku daray, laakiin adinka intaa karsanaysiin ayaa ku xiran iyo dhadhankiina. Marka cusbaha qiyaastiina ku darsada. Markaad waxayaan sameynayaa sidaa markaan sameeyo. Hadda waxayaan sameynayaa marka dabool ayaan saaraya, waan sii karinaya 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, dab hoose ayaan ku karinaya daboolka markaan saaro. Soo baaquligan waxaa iigu jira raqay waaye. Raqaygan waan soo qasay, hadda waan soo miiraya, lafahaas dhan ayaan ka saaraya. Markaan soo miiro kadibna waxayaan sameynayaa cambihii aan karinayay ayaan ku dhex darayaa raqayga dhan. Raqayga zaaid ayuu dhadhan u yeelayaa cuntada markaa lagu darsado, special markaa casriye aad sameysanaysid, zaaid zaaid ayuu u macaanaya marka aad ku karstid. Markaad waxyaabahaas dhan si fiican aan isku kariyay, hadda waxayaan sameynayaa.
So hadda waxayaan ku darsanayaa biyo, nus bakeero biyo ayaan ku karinayaa because cambaha wax yariis ceeriin waaye. So cambaha waxa ayaan rabaa jileec inuu noqdo macaan badan. So biyahaas marka aan ku daro, hadda daboolka ayaan saaraa, waan sii karinayaa ilaa cambaha ka bislaado. Markuu cambaha bislaadona insha Allah waa arki doontiin. So asxaabta, waan soo laabto, aragteen cambaheena siduu u karaayo. Marka sidaa markuu noqdo, waxayaan ku darsanayaa baradhihii biyaha aan kusoo kariyey, baradhahaaseti ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, si fiican aan isku qasaya maraqaaseeti, baradhaha si fiican aan ugu qasaya. Markaa maraqa baradhaha aad ku darto wax yar kadibna adeeg ayuu noqonayaa. So marka dabka u gaabi, stoofka aad ku karinaysid iska gaabi, because markuu adeeg noqdo baradhaha hadhow wuu kaa gubi karaa. Marka sidaasna maku macaan badan cuntada inuu kaa gubto. Dabka markaa u gaabisid si fiican aan u karayaa, tartiib dab hoose aad ku karinaysaa oo hadhowna cuntadana macaan badan oo biseel ayuu ku noqonayaa. Marka dabka zaaid ayaan u gaabiyey, kadibna sidaas ayaan ku karinayaa. Wax yar si fiican isku qas sida maraqa oo baradhaha si fiican u dhex galo. Marka sidaasaan sameeyo, hadda diyaar waaye. Marka waxayaan ku darsanayaa basbaas ayaan ku darayaa, basbaaskana gaduud iyo cagaar ayaan ku darsanayaa. So asxaabta, basbaas cuneynina laazim ah basbaas inaa ku darsin, basbaaska waa iska dhaafaysiin. Haddaa basbaas jeceshiina basbaas ku darsa, basbaaska dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa casriyaha maanta sameynayo. So asxaabta, marka hadda diyaar waa casriyaheeni, dab hoose ayaan ku karinayaa wax yar. Marka intaan uga karaayo waxayaan diyaarsanayaa cabitaanka. Marka insha Allah sidaan u sameynaya cabitaanka ee idin tusinaa, waa cabitaan aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud. So marka hadda dabka sidaa marka aad sameysid, waxayaa loo baahan yahay dabka inaa u gaabisid inay kaa gubanin. Marka aniga hadda dabka waan gaabiyey, zaaid zaaid ayaan u gaabiyey. So hadda waxayaan sameysanayaa cabitaanka, kadibna insha Allah waa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya iyo sida kale aan u cuni doono casriyaha maanta. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda baaquligan waxaa iigu jira hal xabo cambo waaye, si yar yar aan usoo jarjaray. So hadda waxayaan sameynayaa makiinadaas aan ku shiidayo ayaan ku shubaya halkaas xabo cambo aan soo googooyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa moos, hal xabo moos ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan rabtid laba xabo moos ayaa ku darsan kartaa. So marka aniga hal xabo moos ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa, markaa mooska aan ku daro, caano ayaan ku darayaa. Caanahana waa midka caanaha fadhiga, caano garoor ama yogurtka midka plainka ah, kaas ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa, caanaha midka lo'da waaye, hal bakeeri ayaan ku darayaa. Ayaan ku darsanayaa laba scoop ama laba qaado oo ice cream ah. Ice cream kana waa midka vanilla ayaan isticmaalaya, just plain vanilla waa ice creamka, kaas ayaan ku darsanayaa. Flavorka adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa ice creamka, hadaa strawberry rabtid, hadaa noocyaasha adinka jeceshiin aa ku darsan kartiin. Marka aniga waxayaan jeclahay ice creamka midka vanillaha, so kaas ayaan ku daray, laba qaado ayaan ku darsaday, laba scoops. Adinka noociini yaal ice cream ayaa ku darsan kartiin, noocya adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku dardar, waa aragteen. Hadda waxayaan sameynayaa, marka daboolka ayaan saaraa, waan sii shiidaya, makiinadaas ayaan kusoo shiidaya. Marka asxaabta, cabitaanka si fiican aan usoo shiidaya, camba ayuu ku jiraa, cambahana si fiican inuu u shiidmo ayaa loo baahan yahay. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. So asxaabta, waan soo shiiday cabitaanka, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay daqiiq budo oo kale waa. So asxaabta, cabitaankeena hadda diyaar waa aragteen. Marka casriyaheena ayaan diyaarsanaynaa. Casriyahan hadda dabka waan kasoo saaray, waa aragteen, diyaar waa. Saxankaas ayaan ku shubanaya. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waa casriye zaaid zaaid u macaan badan, adinkana markaa baroweysiin waad ka heli doontiin insha Allah. Waxyaabahan ka sameyn waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, sida baradho oo kale. Baradho adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heleysiin, cambaha iyo raqayga. Marka insha Allah adinkana barowey haddaa videogan ka hesheen. Marka videogan like saar, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, baaquligan waxaa iigu jiraa bajiyo waaye. Bajiyahan sidaan u sameeyey videogas channelkii ayuu ku jiraa. Channelkii markaa gudaha gashid waxaad arkeysaa bajiyaha sidaan u sameeyey. Marka videoga meesha ka fiirsada. So waa ka bajiyaha ayaan kor saaranayaa. Kadibna baaquliyaashaas waxaa iigu jiraa basbaas cagaar iyo basbaas qumbo waaye. Marka basbaas cagaarka basbaas qumbahana sidaan u sameeyey videogiis channelkii ayuu ku jiraa.
Meesha ayaa ka fiirsan kartiin channelka markaa gudaha gashiin, waxaad arkeysiin labada nooc basbaas sidaan u sameeyay. Marka waxayaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin dhammaantiina. Kadibna waa kee asxaabta, casriyaha kusoo dhawaada. Casriya dhadhan leh, macaan badan oo qurux badan waaye. Adinkana markaa baroweysin aad arkeysid macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen. Soo hadda bakeerigaas waxayaan ku shubanayaa cabitaankii aan soo shiido waaye, cambaha iyo mooska aan isku shiido. Waa cabitaan zaaid u nafaqeysano, aad u macaan badan. Cabitaankana baroobaya, waad ka heli doontiin insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kii casriyaheena sidaas ayaan u diyaariyay. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Hadaa ka heshiin marka videogan sii share gareysi, walaalihiin asxaabtiina arkaan ka faa'iidaan. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsiinay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena casriyaha maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ee hani dhaafa dunia meel walba ha ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.